Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan waa qayb kale oo dheeraad ah oo aan doonayo inaan kugula wadaago dhammaan waxyaabihii kasoo kordhay min Turkiga, Gaza, Israa'iil, Yemen, Syria. Warbixin ku saabsan dagaalkii lagu yaqaanay xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo ay bilaabeen, maxaabiista lasoo bandhigay, maxay magacyadooda ay usoo bandhigi waayeen xoogaga balse ay u isticmaaleen nambaro oo keliya? Suuragalna ma tahay in ka hor ciidda ugu yaraan heshiis laga gaaro dagaalka ka soconaya magaalada Gaza? Arrimahaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala, anigoo soo koobaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maxaa yeele waqtiga waa waxa ugu muhiimsan. Waxaan doonayaa waqti kooban inaad wax badan ku ogaatid insha Allahu tacaala. Soo dhowaada saaxiib yaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta Turkiga. Aan soo koobo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa Isniinta waxa uu ku eedeeyey maanta ah xogaga mucaaradka inay mas-uul ay ka yihiin burburka soo gaaray hantida magaalada Istanbul ee dalka Turkiga iyo magaalooyinka kale ee dalkani Turkiga oo banaanbaxyo ay ka dhacayeen labadii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo mucaaradka uu ku eedeeyey in iyaga ay mas-uul ay ka yihiin dhaawacyada soo gaaray qaar ka mid a ciidanka booliiska oo la arkayay in waxyeele ay kasoo gaartay xilli ay ka hortagayeen banaanbaxyada ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyadoo banaanbaxyo ay ka bilowdeen qaybo badan oo ka mid ah dalka Turkiga kadib xidritaankii duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu oo lagu eedeeyay musuq maasuq iyo waxyaabo kale. Madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa marka isagoo la hadlayay caawa ee golaha wasiirada kadib kulan ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga ayaa waxauu ku sheegay in banaanbaxyadan ay isu bedeleen qalalaase, sidaasi daraaddeedna mucaaradka lagula xisaabtami doono mas-uuliyadda ay ku lahaayeen waxyeelada soo gaartay ciidanka booliiska iyo goobaha ganacsiga ee ku yaala guud ahaan dalka Turkiga. Wuxuu mucaaradka ugu baaqay in ay joojiyaan ama ay ugu baaqaan muwaadiniinta guud ahaan inay joojiyaan banaanbaxyada, isagoo sheegay in loo baahan yahay in howlaha iyo adeegyada dadweynaha sidoodii caadiga ahaa ay kusoo laabtaan. Maanta banaanbaxyo xoogan ayaa la filaya inay ka dhacaan, gaar ahaan caawa weliba guud ahaan dalka Turkiga, maadaama ay mucaaradka ay ku baaqeen inay banaanbaxyada ama dadka banaanbaxa dhigaya ay sii laba jibaaraan banaanbaxooda kadib xidritaankii duqa magaalada Istanbul. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ayaana shaaciyey in la xiray 1130 ruux oo banaanbaxyaal ah tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay markii banaanbaxyada ay bilowdeen, kuwaasoo sida la sheegay laga mamnuucay in ay hadda ay isugu yimaadaan wadooyinka waaweyn ee guud ahaan dalka Turkiga, xilli ardada ay bilaabeen inay isugu soo baxaan gelinkii dambe ee maanta ee jaamacadaha ku yaala Ankara iyo sidoo kale magaalada Istanbul, xilli ay kasoo horjeedeen xariga duqa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Ekrem Imamoglu ayaa ku hoyanaya habeenkii labaad xabsiga Marmara Prison loo yaqaano ama xabsiga Marmara, sidoo kalena Silivri loo yaqaano oo galbeedka magaalada Istanbul ku yaala, iyada oo xisbigiisa oo la yidhaahdo Xisbiga Dadka Jamhuuriga ee CHP sidoo kalena ay ku dhawaaqeen in ninkani uu yahay musharaxa ku matali doona xilka madaxtinimada ama doorashada madaxtinimada ee sanadka 2028. Dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey Ekrem Imamoglu gebi ahaanba waa uu beeniyey, waana uu kasoo horjeestay maalintii shalay oo Axad ahayd. Waxyaabaha kasoo kordha arrintan waan kula wadaagi doonaa, maadaamay tahay mid si weyn caalamka indhaha ugu hayo isbeddelka guud ahaan iyo banaanbaxyada ka dhacaya dalka Turkiga. Markaan aan eegno, waxaa la isweydiinayaa su-aasha ah: miyay dhexdhexaadiyaasha ku guulaysan doonaan in wadahadalada dib loogu laabto, heshiisna la gaaro ka hor maalinta ciidda ama dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan? Dowladda Masar ayaa maanta, sidaan idinla wadaagay, miiska soo saartay qorshe cusub, kaas oo dowladda Masar ay doonayso in fursad la siiyo mar kale wadahadalka oo xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu xubnaha matalaya miiska wadahadalka ay mar kale dib ugu soo laabtaan, inkastoo aan idinla wadaagay jawaabaha ka soo baxay labada dhinac ee ku aadan soo jeedinta cusub ee dowladda Masar. Su-aashuna waxay tahay: miyay dhexdhexaadayaashu ku guulaysan doonaan dib u bilaabidda heshiiskaasi ka hor ciidda? Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay ka hortageen caawa gantaale ka yimid dhinaca iyo dalka Yemen, waxaana taliska ciidamada Israa'iil ee shaaci ka qaadeen in gantaaladani la doonayo in lagu weeraro agagaarka magaalada Qudus, qaybta Israa'iil ee maamusho, iyo in ka badan 200 oo magaalo oo ku yaala bartamaha Israa'iil, sida lagu sheegay warbixinta. Gantaaladani oo ah kuwa ka yimid dhinaca iyo dalka Yemen. Israa'iil waxaa kaloo ciidankooda ay sheegeen in gantaaladani ay ahaayeen Kuwo la doonayo in lagu burburiyo xarumo dhowr ah, waxaanay isticmaaleen nidaamka difaaceed ee Arrow loo yaqaano ama fallaarta, kaasoo ay sheegeen inuu ka hortagay dhammaan gantaaladii dhinaca Yemen ka yimid. Xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa maalintii shalay oo Axad ahayd waxay sheegeen inay dhowr gantaal ay ku weerareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah, iyaga oo gebi ahaanba ku baaqay in garoonkaasi diyaaradaha dagaalka ay ka fogaadaan, haddii kale ay waxyeello ay la kulmi doonaan. Waan arki doonaa qodobkaasina waxyaabaha ka soo kordha, laakiin aan eegna markaan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka militari ee Saraaya Qudus oo ah garabka militari Islamic Jihaad, ayaa caawa waxay shaacay ka qaadeen inay gantaalle ay ku weerareen deegaano dhowr ah oo ka mid ah deegaanada ku hareeraysan magaalada Gaza, sida magaalada Sderot, magaalada Natif iyo deegaano kale oo Zikim iyo deegaano dhowra ka mid ah ayay xoogagu ay sheegeen in caawa ay gantaalle ay ku weerareen. Waxaana la sheegay in gantaaladaasi ay ku dhaceen bartilmaameedyada, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay garabka militari Islamic Jihaad, iyadoo dhinaca kalena ay sii kordhayso tirada dadka shacabka ee reer Gaza ee ku dhintay duqaymihii maanta. Waxaana la sheegay ilaa iyo 57 ruux inay shahiideen, sida wararku ay sheegayaan Isniinta maanta ah, halka 30 ka mid a dadkaasi la sheegay inay yihiin kuwa ku dhintay dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza ah. Israa'iil waxaa dhankooda ciidanka ay qireen in gantaaladani laga soo tuuray dhinaca magaalada Gaza, waxaana ay war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku yidhaahdeen gantaaladaasi waan ka hortagnay. Wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza waxay ku dhawaaqday tirada caruurta maanta la diiwaan geliyey ee ku dhimatay magaalada Gaza tan iyo howlgalka duufaanta Al Aqsa bilowgeedii. Waxay ku sheegeen inay gaarayaan 15,613 ruux. Wasaaraddu waxaa kaloo ishaacay ka qaaday 825 ka mid ah caruurtaasi inay ahaayeen kuwo ka yar da'da halka sano, waxaana lagu waramayaa inay ka dhigan tahay caruurta guud ahaan ee magaalada Gaza ku dhimatay 31% dadka guud ahaan magaalada ku shahiiday. Dhinaca kale, Israa'iil waxay bilowday qorshe kale oo la yaab leh. Waxay bilaabeen inay bartilmaameysadaan dhammaan gawaaridii ay arkeen xilligii maxaabiista lasoo bandhigaya, kuwaas oo Soomaalida ay qooqanta u taqaano ama laba shirleyda. Ilaa iyo 100 gaari ayaa lagu waramayaa in ay bartilmaameysadeen maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dib u bilaabashada howlgalka, taasoo ka dhigan xogo badan inay helayaan. Inkastoo gawaari badan oo u eg kuwii xoogaga ay kusoo bandhigeen maxaabiista ay haddana bartilmaameysadeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil, la ogaaday inay ay lahaayeen dad shacab ah. Tusaale ahaan, gaari maanta ay ku bartilmaameysadeen waqooyiga magaalada Gaza waxaa ku shahiiday weriye Falastiini ah oo telefishinka Aljaziira qaybta documentariga la shaqaynayay. Sidaas oo kale gawaari badan ayay bartilmaameysadeen. Marka waxay doonayaan markaan in gawaaridaasi meesha ay ku arkaanba inay bartilmaameysadaan, oo waxa ay rumaysan yihiin in madaxda Xamaas ugu yaraan ay saaran yihiin. Iyadoo sidaas ay tahayna, xubno badan oo xafiiska siyaasadda Xamaas ka tirsanaa ayaa lagu dilay duqaymihii ugu dambeeyey ee magaalada ka dhacay, iyadoo uu soo baxayo tuhunka ah in basaasiin badan magaalada lagu soo daadiyay, kuwaasoo xogo badan gudbinaya. Israa'iil waxaa kaloo ay shaacay ka qaadeen inay sii wadi doonaan weerarada ee ka dhanka ah xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca Khan Yunis, gaar ahaan xaafadda Khisaan Alnaajir lagu magacaabo, waxaa la sheegay in lagu dilay ilaa iyo 17 ruux oo Falastiiniyiin ah, oo saddex ka mid ah caruur ay ahaayeen, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeyme ay fuliyeen caawa. Xogaga iskacaabinta marka waxay bilaabeen dagaalkii lagu yaqaanay, dagaalkaas oo ah baahinta sawirada iyo muuqaalada maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan, kuwaas oo qayla dhaaminaya, abuuri karaysana marka dagaalkii dhinaca warbaahinta iyo inay kacaan dadka shacabka ee gudaha Israa'iil ku sugan, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyaba banaanbaxya dhigayay. Tusaale ahaan, xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka militari ee Kataib al Qasaam, ayaa baahiyey muuqaal laga soo duubay laba maxaabiista, kuwaas oo si adag u weeraraya go-aanka maamulka Israa'iil ay dib ay ugu bilaabeen dagaalka Talaadadii ka bilowday magaalada Gaza ee muddada toddobaadka soconaya, iyaga oo xusay in tani ay sabab u noqon doonta dhimashadooda. Weliba way calaacalayaan, waxay la hadlayaan xitaa mid ka mid a saaxiibadoodii la xirnaa, oo waxay leeyihiin: "Maxaad nooga aamustay? Maxaad u gudbin weysay dhibaatadayna haysata si aan halkan kaga baxno, sida aad adiga u baxday oo kale?" Labada maxbuus oo ku jira gacanta Xamaas ayaa ka codsaday maxaabiistii hore loo sii daayey intii lagu guda jiray wejigii koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee isdhaafsiga maxaabiista in ay aamusnaanta ay ka baxaan oo ay ka hadlaan dhibaatada ba'an ee maxaabiista Israa'iiliyiinta ay la kulmayaan. Mid ka mid ah maxaabiista oo la hadlaya maxbuus hore oo saaxiibkii ahaa oo Ohaad lagu magacaabo ayaa wuxuu ku yidhi: Maxaad u sheegi la'dahay? Adigu waad nala joogtay, waad ogeyd xaaladeenna. Waxaan kaa codsanayaa, buu yidhi, inaad ka hadashaan dantayaga ee maxaabiista ku xidhan magaalada Gaza, maadaama aad si wanaagsan aad u og tahay dhibaatada aan la kulmayno. Wuxuu sidoo kale yidhi, aad ayay u adag tahay in maalin kasta halkan aan ku noolaano, isaga oo aan la joogin wiilkiisa iyo xaaskiisa. Dhinaca kale, maxbuuska labaad ayaa warbaahinta la hadlay markiisa oo wuxuu yidhi, dagaalyahanada xoogaga iska caabinta intii lagu guda jiray heshiiskii xabajoojinta waxayna siiyeen wax walba aan u baahannahay ama aan dalbanaynay, balse go'aanka maamulka Israa'iil ee duqaynta dib ugu bilaabeen si aad ah ayuu inoo saameeyey. Maxbuuskan wuxuu weeraray marka marmarsiyada ay maamulka Israa'iil u adeegsanayaan sheegashada ah in ay u dagaalamayaan soo celinta maxaabiista, laakiin wuxuu yidhi, waxaad doonaysaa inaan halkan aan ku dhimanno, isagoo carabka ku adkeeyey in isaga iyo saaxiibkii ay codsadeenba muuqaalkan in laga duubo oo cid ku cadaadisa aanay jirin, si codkiisa ama codkooda looga maqlo gudaha Israa'iil. Taasi waxay keentay marka inay banaanbaxyo xoogan ay dhacaan. Waxaa laakiin su'aal ay ka dhalatay markan, maxay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta u baahin waayeen magacyada maxaabiista ay soo bandhigeen caawa, oo keliya ay nambaro ay u siiyeen magacyadooda oo 21 iyo 22 loo siiyey? Labada maxbuus ee Israa'iil oo lasoo bandhigay muuqaalkooda ayaa waxaa keliya la siiyey tiro, halka magac ahaan magacyadooda loo soo bandhigi lahaa. Tallaabadan waxay xambaarsan tahay fariin iyo macno weyn oo la xiriirta bulshada Israa'iil, sida ay sheegeen falanqeeyaal siyaasadeed. Cilmi baari ku takhasusay arrimaha siyaasadda Falastiin ayaa wuxuu sheegay in tani ay muujinayso fariin xoogan oo ah in ra-iisul wasaare Netanyahu uusan xitaa garanaynin magacyada maxaabiista nool ee ku jira gacanta xoogaga iskacaabinta. Waxaana falanqeeyaha sidoo kale uu yidhi, maxaabiistan waxay matalayaan xaalad cabsi ah, riyo xun iyo sidoo kale culays siyaasadeed oo saaran Netanyahu. Waxa uu xusay in Netanyahu uusan doonaynin in wadahadal uu ka galo maxaabiista, balse uu diyaar u yahay inuu dilo haddii uu ogaan lahaa meesha ay joogaan, uuna isticmaalo aragtidii aan dhowr jeer idinla wadaagay ee ah inta hal maxbuus aan baadigoobayo oo aan weysanahay, waxaa dhaantay intii sharafta aan ku weyn lahaa inaan iyaga oo dhan qaarijiyo, maadaama uu doorbidayo in la soo celiyo meydadkooda halkii iyagoo nool la keeni lahaa. Falanqeeyaan marka waxaad moodaa inuuba xaaladii kaga sii darayo gudaha Israa'iil markaad eegto iyo walaaca ay muujinayaan. Netanyahu marka wuxuu maxaabiista Israa'iiliyiinta ee magaalada Gaza u arkaa tira oo keliya, sida inay yidhaahdeen ama ay yidhaahdaan maxaabiista 21aad iyo 22 ayaa inaga maqan. Shalay magac iyo aqoonsi ayaan lahayn, maantase waxaan leenahay tirooyin oo keliya. Sidaas waxaa laga soo xigtay mid ka mid ah maxaabiista. Waxaanay falanqeeyaasha ku tilmaameen sababtay xoogaga ay go'aankani u qaateen oo tiro keliya loo siiyey inay tahay dagaal kale oo maskaxeed oo ah Netanyahu idinkama warhayo, in magaciina uu ogaado iskaba daayo, wuxuu door bidayaa inuu idin qaarijiyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa goordhow isna warbaahinta la hadlay, waxaana uu shaacu ka qaaday dhibaatada magaalada Gaza inay dhammaan doonto haddii Xamaas ay sii dayso maxaabiista. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inuu ka shaqaynayo in la xaliyo dhibaatooyinka Bariga Dhexe, waxaanuu aaminsan yahay horumaro in arrintaani laga gaaray, isagoo sheegay magaalada Gaza dhibaatada ka jirta ay soo idlaan doonto kadib markaa ay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay sii daayaan maxaabiista. Wariyaasha ayuu la hadlay maanta, waxaana uu sheegay inaysan jirin wax dhibaato ah gudaha Bariga Dhexe marka laga hadlayo, isagoo laakiin arrinta magaalada Gaza ku tilmaamay natiijadu inay tahay marka hore in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta maxaabiista ay sii daayaan. Waxaana uu yidhi iyaga ayaa mas-uuliyadda qaadaya xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ay shaacisay in qorshaha dowladaha Carabta uusan gebi ahaanba ka tarjumaynin ama ugu yaraan xitaa uusan la heer ahayn qorshaha maamulka madaxweyne Trump, ayna ka shaqaynayaan maalin kasta sidii loo joojin lahaa dagaalka magaalada Gaza. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu yidhi Israa'iil waxay dagaalka ay joojinaysaa maalinta biri ah haddii Xamaas ay hubka ay dhigto, sidoo kalena ay sii daayaan dhammaan maxaabiista. Waan arki doonaa guud ahaan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaanu kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca Yemen haddii aan soo koobo, ilaa iyo 10 gantaal ayaa lagu waramaya Maraykanka inuu caawa ku weeraray magaalada Sacda lagu magacaabo oo dalka Yemen ah. Duqeymahan ayaa lagu waramayaa in ay yihiin kuwo aada u xoogan marka la eego tan iyo bartamihii bishan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soconaya duqeymaha lagu garaacaya deegaano dhowra oo gudaha dalkaasi Yemen ka tirsan. Xuutiyiinta Yemen way ka gaabsadeen faahfaahin dheeraad ah inay ka bixiyaan duqeynta caawa lagu garaacay magaalooyinka waaweyn oo gudaha dalkaasi Yemen ah. Syria.
Xogaga mucaaradka ee dalka Suuriya, gaar ahaan ee hogaamiyaasha ee Kurdida, ayaa waxay shaacay ka qaadeen in heshiis taariikhi ah ay maanta ay gaareen. Si yareeya xaalad cabsi ah ayaa ka taagan, laakiin waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca iyo Sacuudiga haddii aan eegno, wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ruushka ayaa Isniinta maanta ka bilowday magaalada caasimada u ah dalkaasi Sacuudiga, waxayna ka wada hadlayeen suuragalnimada in lasoo gabagabeeyo heshiisna laga gaaro dagaalka muddada 3da sana ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine, halka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ay isdhaafsadeen weeraro la sheegay inay ka dhaceen maanta gudaha dalkaasi Ukraine, iyadoo siyaasadda iyo isku eedeynta ay weli ay soconayso. Mas-uuliyiinta dowladaha Ruushka iyo Maraykanka ayaa kulan albaabadu xiran yaha waxay ku yeesheen hoteelka Riyaad lagu magacaabo, halkaas oo sida la sheegay ay kaga wada hadleen arrimo dhowra. Xogo rasmi ahna lagama hayo heshiiskooda iyo waxyaabihii dhex maray. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Nabadgelyo habeen.